Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadle subxana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle, Ilahayga nimcooyinka badina siyaa mahadle. Waxaan jeclay maanta sidii caadada noo ahayd fadhigeygii maanta xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka inaan kolba xaalada dalka ka warano. Waxaa intaa jira maanta waxaa dee bilaabmay, insha Allah doorasho fiican bay noo dhici doonta, nabadgelye. Annaga waxaan la shir imanayno aan qodoba ka taaban doonaa. Horta anagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, anugu Faysal ahaan waxaan ahay dadkii bilaabay in asxaabta la furo. Rag badan oo hadda asxaab furanaya, qaar hadda xusbiga ku jira way kasoo horjeedeen. Xusbigii labeeyey baan ahaa, Ilaahay khayr ha siiye, jannada ka waraabeeye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu xusbiga sameeyey kii labaad baan ahaa. Arrintan u imna waxay ahayd inaan dalkan isbeddel ku sameyno oo 30kii sannadood aynu ku jiray Soomaaliya ee dalkeenu baylahay, aynu tuulooyin noqonay, inaan sharaftii soo celiya Soomaali lahayd aanu lahayn baan doonayay. Marna isma lahayn 2003dii anoo ogaana ka shaqeeyey guddigii nabadda oo markii dagaalka sugay dhacay carruurteedii ka yimi oo nabaddii ka shaqeeyey. Marna isma lahayn 2003dii cid baa lagu doorsan doonaa, laanna dadka hore dad wada tijaabiye ah inay la ordi. Laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo saddexdii xusbee soo baxay mid baan ka noqday anigu. Markaa ilaa maalintaa waxaan doonayaa in dalkan isbeddel ku sameeyo. Programkaygu waa program dhisan. Waxay doonaya inaan dalka ka dhigo dalalka ugu horeeya oo kale adduunka, sida Scandinavianka oo kale, maadaama aan Scandinavianka aan ka soo noolaa. Anigoo engineer ah, markaan dabcan siyaasadda galo, jaamacadda waxaan galay Helsinki University, social policy baan bartay. Laanna waxaad doonaysa waa wixii aad barataa bay ahayd. Maanta waxaan jeeshaa programkayga waad aragteen. Annaga waxaan doonaynaa in dalkan kow aan meel kasta oo qof joogaba qof aqoonteedii leh aanu dhignaa, aanu qabiil lagu sameynay, aqoontiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa in lagu dhiga. Kow waa aad aragto calankayga laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku taal, waa tawxiid. Inaanu camalkayga iyo tawxiidka iswaafajinaa oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku u sareeya ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa ciidanka inaanu ciidanka meesha lagu soo baxsado ee loo soo kala dheereeyo ee sharafta leh, inaanu ciidanka, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugiddaba, difaaca dalka, inaanu mushaharkoodu uu noqdo mushahar waxna ka dhigan karaan kana bayana baylahadoona baahidoona baneeyaan dooni doona. Maanta inanta ii shaqaysa ee guriga ka shaqaysa ayaa ka mushahaar badan askariga reer Somaliland ee cadowga hortaagan. Waana aragtay madaxdeenu ilaa Ingiriiska markay Somaliland dhaafeen, ilaa Ingiriiska ilaa Turkiga ayay guriga ka iibsadeen. Waxaan doonaynaa macalimiintu inay ka qaadno systemka ay qabixisay Finland oo waddanka adduunka tacliinta ugu horeeya. Maxaa weeye? Macalimiinta ayay baahidooda tireen. Noqdo macalinka uu noqdo macalin aan ahayn shaqo soo waayo halkan ka doontee, dadka ugu maskaxda badan inay macalimiin noqdaan oo tuulada ninka ka taga magaalada macalin ka shisheeyahay Salaxley Awbare ka shaqeeya, Faraweyne ka shaqeeya, guna dheeraada la siiyo, ka lacag bato ka caasimadda iyo magaalada ka shaqeeya ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa cusbitaalka. Maanta cusbitaal qura inoo shaqeynaya ma jiro. 15% waxaan gelinaynaa budgetka lacagta, waxaan gelinaynaa caafimaadka. Dhakhaatiirka clinica caafimaadka ee privateka ah waxaan doonaynaa kuwa publicu ay ka qurux badnaadaan kana mushaar bataan ayaan doonaya insha Allah, oo caseska aan dibadda u dirnaa inay case yar qura noqdaan, laakiin inta kale dadka gudihiisa lagu qabtaan doonaa insha Allahu tacaala. Annagu ku ololeyn mayno tole ayaa reer hebelahay. Waxaan ku ololeynaynaa maxaaynu tiraysay beeraleyda. Waxaan doonaynaa in cuntada faqriga la dagaalano oo cuntadayna isku filaysiino.
Oo beriis dhacay aan laynoo keenin baan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaanu biyaha meel kasta biyo gelina insha Allahu tacaala, oo geed mar dambe aan taayir laga cabin haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan la dagaalamay musuqmaasuqa, zero tolerance. Ayaan guri agtayda ah laba saddex dabaqa waxaa nin wasiir hor ahaa baa lahaan jiro in afdiilo $900,000 ka bixiyey, milyan ka iibi. Isku xisaabtan baa jiraysa. Wasiirka lacagtii ku filan waa la siinaya. Baabuur dambe oo xaraga ah oo V8 oo kaxaysanaya wasiirka iyo madaxweyneyaashii ma jiraan. Dadkeenu ma goyn karo. Nidaam dowladeed sharcigaanu horeysiina. Maanta sharci muu jiraa? Maanta sharci muu jiraa? Sharci ma jiro. Siduu nin aan gelin doorasho siduu u yeelan kara xildhibaano? Waxaan maqlayaa Maxamed Kaahin oo maalin shalayta ka hadliyo lahaa waxaa baa hor taagan miisaaniyaddii Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Waa xildhibaananu soo saarnay ayaa reer lagu kaxaystay. Sharciguna wuxuu qorayaa xildhibaankii shuruudihii lagu soo qaartay mid ahaan jabiyaa kursiguu banaynaya. Kulmiyaa fasaxay taa kow markii Cabdiraxmaan oo Ciro u sameeyeen xusbiga uu qaatay xildhibaanadii ka soo baxay UCID, maalintaasay bilaabatay. Maalintii 2002 marka aan soo saarnay 21kiina eenu ka wada seexnay kii ka baxaa inuu jabinayo kursiga banaynayo, waa wada seexeen, wada seexeen. Sharciga yaa fulin doonaa? Madaxweynaha markiiba bilaabay oo wixii reerkooda ahaa ayuu yidhi ii kaalaya xusbiyaalkaa soo baxay. Nin kastaba reerkiisu u tegey, nin kastaba reerkiisu tegey. Sharcigaanu ilaalina. Kuwa maanta xusbiyada tala tagayna maalinta ajaala isbeddel ku yimaado sharcigaasaa lagu qaadaya haddii laa yidhaho. Sharcigaa sareynaya annaga. Waxaa jirtaa iyadana halku dalku ka dhintay waa cadaalad. Maanta cadaaladda maanta dalkeena ma shaqaynayso. Waxaanu dhigaynaa cadaalad dad Ilaahay yaqaano, iimaanka yaqaano dhigna insha Allah. Xaakimka Ilaahay ka baqaya oo mushaar fiican qaata oo dadka u naxo Ilaahay akhridiisa ilayaan ka dhigan. Maanta cadaalad ma jirto. Xaakim kasta wuxuu doonu sameynaya. Doorashadaasay dib u dhacdana law and orderka baa burburaya. Law and orderkii ayaaba imanka sii baxaya. Nobody is accountable to anybody. Ta lagu baxsanaya waa doorasho waqtiga dhacda. Maanta qof kastaba halku joogo wuxuu doono ka sameynaya. Cid cid ka wakiilo, cid ka mas-uuli ma jirto. Halkaasaynu maanta marayna. Marka waxaan leenahay saddexda musharaxa, waxaan leenahay dadka adeegsanaysaan haydii ahaayeen dad ay ilaalinaysaan. Intuu caytamo caytamo uu reeraha caayo isagoo xusbi ka soo jeeda inuu hadhowta yidhaha ninkaas afkay kuma hadlayan, waa ceeb weeye. Qofka xusbiga UCID ku hadla ee waxaan laaqi odhani waa waxaa hadlaya Faysal Cali Waraabe. Marka way qaldamaan raggii ahaa ee xusbiga ka soo jeeda caytamay ee dadka naarta u diriyey ya ee dalka hablahooda caayayey, layska qabsan maayo ya. Markaa dadka change buu u baahan yahay, isbedel buu u baahan yahay dalkani. Kulmiyana maaha jawaabtii hooga iyo ba aynagu dhacay. Labada Kulmiyo waa ka qayb, waa ka qayb. Shirkii lanagu khiyaameeye 2012kii ee hoos intuu la soo heshiin ragga Kulmiyihii ayna yidhaaheen shirka mare waxay nagu qasbiyaa magaalada wasiir ra-iisul wasaaraha ee dhexda inaga jebay. Maanta Soomaaliya la hadalay ee lagu ictiraafay Kulmiyihii horu ahaa. Markaa faylashay waa badan yihiin maanta, fayla sheegi mayne, midnimadaan ka shaqeyno haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha shalayto. Way dheereyd baa la yidhi, laakiin nuxurku wuxuu ahaa horta waa mid in lasoo faarfaaro wixii aynu hore uga heshiinay oo fidmo jiifta lama wixii dalka ku dhacay anagu maanu faarfaarin, leannu markuu ay wax xumaanay dhacdo cadowna ku taagan yahay la isma baadhbaadho. War maxaynu yeelaa baa la yidhaha. Maxaa tala ah? Inuu dadku midoobo, wixii tegay halkaa la iska dhigo ayaanu doonin. Laakiin hadda waxaa bilaabantay in lasoo faaro faylalkii inaga daaya. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay maalinta qabsateen aad noqotay daakhiliga Madaxweynaha Muuse noqday ayay ahayd waxaad sheegaysa dadka leedahay maanta waxbay xadeen inaad sharcigii u martaan oo xisaab xilmi gelisaan. Laakiin maanta laba nin oo ilmaadeen oo yooyootamaya shacbiga reer Somaliland uma baahna. Maalintaasay ahayd. Waan maqlay inuu madaxweynuhu yidhi arrintaa la galo, la yidhi haddana waa xusbigiina yaanan taataaban. Maanta inaad markaa taataabataan maya. Laakiin waxaan leeyahay markaa inaga daaya, shacbiga reer Somaliland uma baahnaa. Waxaasaanu qabanaynaa oo horena u qabanay. Cadowgiina halkaasuu inoo joogaa, ciidamadeena si aan u diyaar garayn lahayn ayaa laydinka baahan yahay. Laakiin in adeerka tuug baa tahay iyo adaadaa dharka dhacay, dal laguma xukumo, dal ummad laguma hogaamiyo. Iska dhaaf baan leeyahay. Aynu garbaa isqabsano, dadka waxaynu siinayno aan ka sheekayno, ballanqaadada samayno, qabiilka iska dayno, dhakhaatiirka maxaanu haynaa nidhaaho, biyaha maxaad u haystaa, layrkii ma haystaa, waynu waxaa ka sheekaysana. Layrka annagaa la wareegina insha Allahu tacaala. Maanta waad aragto balobka qura adduunka meesha u qaalisan baynu nahay layrka. PP baanu sameynaa, public and private property isku dareen labadooda. Dowladdu wax qaban jirto o dhan gacantaan lagu gelina insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, waxaanan ka hadli jirin maanta in qodob ka hadlo. Waxa weeye xusbiga Waddani ayaa wuxuu wadaa campaign anigay ku saabsan oo reerkay ku saabsan. Horta waxaan u sheegayaa maanta waxaa kolba reer lala shiraya, Cabdi Ciisaan la shiray, Cabdi Ciisaan la shiray. Waxay rabaan inay yidhaahaan dadkaa maanta UCID cabsan ee arkay inuu xalka yahay Somaliland iyo mustaqbalka ee reer Somaliland ayay horta khalkhal gelinayaan. Waxaan u sheegayaa beeshayda, way leeyihiin dadka waxaan tusinaa ninkan ay wadataan tolkiiba ma wato. War tolkay way wataa, mana musharaxooda maaha, mana suldaankoodii maaha. Marka waxay ka soconaya maahaane Cire iyo Xirsow lacagtiina ciyaalka ka daysta. Adeer musharaxna waa nahay, Faysal musharax maa beena, anaa musharax baa nahay, nin keligii tashaan u ahay, in laygama dhex hadlo. Afkaasaan afka languagekaasaan iskula hadlaya, aan kala xishoonno. Faysal musharax maaha, Muusuu dhisaya. War Muuse intaan ku yidhaha kuma jira Ciro, intaan Muuse ku yidhaha war clipkayga soo eeg, intaan u tegay aad u tagtay aan uma tegin. Ya marka horaa loo yidhi idaga doqon ma leh, ha ku habsaamina. Ya maanta waxay naga dhexeeya inaan si tartiiba oo ah ku waxaa lagu tartamaa political programs. Debate baynu galay, waad ii arkay debateki waxa haysan keena. Laakiin Cabdi Ciise igu soo biiray, Gaashaanbir igu soo biirtay, adeer waxaas af maaha, kugu soo biiri maayaan, lacagta kaa guranayaan. Waxay kula tahay anoo joogo musharax inaad ku siinayaan. No, ku siini maayo. Ha ku lugeen, ha ku lugeen, ha ku lugeen. Waxaan leenahay Somaliland ciidamadana waxaan leenahay waan ammaanayaa midnimadiina. Reer Ceelgan waxaan leeyahay gacanta isqabsada. Qof kastaba maanta waa military, qof kastaba maanta reer Somaliland waa intelligent, waa security. Cidna yaan lagu haleyn dalkan. Qof kastaba xilkaa Muuse Biixin saaranba ina wada saaran. Muusena waxaan leeyahay doorashada qabo, doorashada waa nolosheena. MAU-ga qof ka soo horjeeda waa khaayin, wuxuu la caqligay ku ka soo horjeeda cadowga ayuu ka soo horjeeda, waa danteena. Reserve area maxaad ku haysataa? Halkaasaan isku haysanay hawda reserve area maxaad ku haysataa? Intaasoo saldhig baa jirtay Jabuuti, ma Jabuuti la qaato, waa magaalada yare sida caamiyayaan loo hadlin. Etoobiya waa u baahan tahay inay dhulka base yeelato, ay ku ilaashato waxa gurigu soo mariyey. Inaga waa u baahanay ictiraafkii lalaa Afrikaanku ha bilaabo, ictiraafkiina ku jira cadowgiina jabiya. Somaliland wax kala qaado uma baahna inaan labada xusbi yooyootin uma baahna. Yooyootin waa halkaa ina dhigay, cadowga inoo jilciyey. Hogaamay Somaliland u baahan tahay hogaan, hogaanlaan baana halkaa ina dhigtay. Mu Ilaah markaas Cigaal intuu inoo sameeyey ayaynu maanta abuse garaynayna. Oo waliweynta waxay jirtaa jiifiyaa bannaan sharciga, inaga waxa soo socda tuuraana bannaan. Xagee ku taala guurta isku kordhiso?
Bal ii sheega sharciga sheegay guurtiga ku korso. Bal ii sheega sharciga onaya guurtiga ha isdhaxsho. Bal ii sheega sharciga onaya guurtiga 30 jir ha galo. Bal ii sheega sharciga onaya in aan xusbi yeelani ha yeesho xildhibaano. Midagaa sharci ka hadlaya? Kulmiyo hore iyo Kulmiyo sokow, midagaa sharci ka hadli kara? Ya qalalaase, musuqmaasuq, ya qabiil ayaa keenteen Somaliland oo intact ah oo familigu markuu fadhiyo uu kala xusbi yahay, saddex xusbi, midna Udub yahay, midna UCID yahay, midna Kulmiye yahay, ayaa keentay qabiil. Markaa intaas dadka ah intaa dhaafininaya, maantana waxa loo baahan yahay in gamcaha la isqabsado, dadka gacmaha isqabsado. Oo waxaad u baahan tahay maanta, madaxweyne, waxaad u baahan tahay inaad dadka midaysid, sharciga ilaalisid. Labadiiba waa la waaye. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa doorasho inoo qabo.